Shilka qaraxa tuuriya qooqan wada iibsha, awliyada kuwaa soo qufiya, qarandidaas laaya, kuwa xaqa qalloocinhaya, bidcada qoorta wadagooya, qarankii burburay iyo insha Allahu calankii soo qaata. Ha iskhilaafinino abid khayr.
In aanan qof isa soo dhiibay aanan dilin ama waxyeelin ama maxaabiis aanan waxyeelin. Waxaase lama huraan ah hadday soo dhiibi waayaan inaan godadka ugu galayno sidii aan horey ugu geli jirnay. Waad xasuustaan 2016 bishii saddexaad Suujiya Garmaab. Waa xasuusataan haddaan kor ka soo bilaaba Altixaad. Waa xasuusataan maxaakiim dhammaantood argagixis halkaan ku jabtay, Puntland bay ku jabtay. Haddana kuwaana halkaan ku jabayaan. Wiil ka yimid meesha la yidhaahdo Mukalla ka yimid, Bayruut ka yimid, inuu buuraha nagu dhumaalaysto waxaan horey qaadanay maaha, haddana qaadan mayno. Iyo Marokkan iyo Tanzaniya horeyna umaanu qaadan, haddana qaadan mayno. Waa jiraan dhul Soomaaliyeed ay ku dhuumaalaystaan, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeedna, ciidankana waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan reer Puntland, waa ciidan qaran weeye. Markaannu buurahan dhammaan ka cidhibtirnana, meesha ay joogaan argagixiso Xamarna Allaha ka dhige, waa ugu tegayna, waana ka cidhibtiri doonaa.
Taliya iyo guddoomiye, halka waxaa diyaar ku ah ciidamada dowladda Puntland oo diyaar u ah howlgalkii ay dowladdu kilaysay. Waan ku soo dhaweynayaa. Diyaar bay u yihiin inay shaqadii qalabka u idmaday qabsadaan.
Hay soo qadaray qaaday dhinaciinna, qur'aanka iyo salliga nebiga iyo qaata qalabkiinna. Asnadaha intaad buuxsataan qoriga heensaysta, sidii arwax qoonsadoo kale qiiro wada yeesha, sidii qoob shabeeloo kale qalaw u soo booda. Ku khasaare qulubkii xumaa kibir qamaankii, qanno iyo xanuun baa hayo waa qarqarayaane ku qansix.
Waxaan salaamayaa shacabka reer Puntland oo sugaya maanta ciribtirka argagixisada ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad iyo Calmadow iyo geyiga Puntland. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Puntland, maanta waad aragteen ciidankiinnii oo weerar diyaar u ah, difaaciinna diyaar u ah, inaad garab istaagtaan dal iyo dibadba, inaad ciidankiinna aad ku dhaadan jidheen ee amnigiinna sugi jiray inay shaqadoodii sidoodii u hayaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, garab istaaga ciidankiinna dal iyo dibadba, midaysnaada, nabadda reer Puntlandna wada ilaashada. Ciidanka waxaan leeyahay, shaqo qaran baad haysaan. Tani waa wixii la idin geliyey. Maanta waxaa lama filaan ah inaan Dharjaala joogno, ilaa 10,000 ciidan kor u dhaafayana ay isugu yimaadeen halkaas oo ay duulaan wada yihiin oo reer Puntland, ayadoo aan ognahay furmo badan inay Puntland leedahay oo ciidamadii jiraan. In maanta 10,000 oo ciidan halkaa joogto waa farxad kale iyo horumar iyo awood aan leenahay wey. Waan soo afjari doonnaa argagixisada, buuraha loogu daadan doonaa insha Allah. Baaqii hore ee madaxweynuhu bixiyey ee ahaa ninkii soo dhiibay waa cafinaynaa, waa halkiisii, waa xoojinaynaa. Wixii isa soo dhiibi waayana meeshooda lagu imaanaya. Puntland guul baan leeyahay, ciidamada Puntland guul baan leeyahay. Waxaa lama huraan ah inaan is ogeysiinno sida madaxweynaha iyagu sheegay ee ah dadka isa soo dhiibaya in cafis loo fadiyo, in aan lagu tacadiyin, in aanan.